Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay. Waxaynu midkan diiradda ku saari doonaa waxaa kasoo kordha dagaalka muddada dheer soconaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba waxaan ku hormaraynaa saacad ka hor xilliga aan duubayo barnaamijkan in wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay soo saartay war ay ku sheegayso inay fashilisay weerar la doonayay in lagu burburiyo mid ka mid a maraakiibteeda dagaalka oo ciidankeedu ay isticmaalaan. Haddaba waxaa la leeyahay weerarkaas ayaa dhacay markii drone maa-i la yidhaahdo ama diyaaradaha daroonka ee biyaha ku hoos socda ay isku dayeen inay markabka weeraraan, markabka oo shaqadiisa wata. Haddaba aadintusoo warbaahinta waxa ay ka qoreen sheekadan Ruushka uu leeyahay weerarkaas waa fashilinay. Waa tahay, waxay leedahay warbaahinta, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa Ukraine inay soo weerartay markab ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Ruushka, waxayna kusoo weerareen diyaaradaha daroonka ah ee biyaha nooca loo yaqaano meel ku dhow aagga la yidhaahdo Bosphorus. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay leedahay markabkan waxaa lagu magacaabaa Ivan Khurs, waxaana uu waday howlo ku saabsan ilaalinta tubooyinka gaaska ee badda hoosteed mara ee Badda Madow. Haddaba waxaa leeyahay warkan wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay soo saartay waxaa lagu sheegay in la burburiyey daroonadii biyaha, daroonka biyaha la yidhaahdo oo biyaha hoostooda ku socda, kaasoo weerarka kusoo qaaday markabka. Markabka shaqadiisu waxay ahayd ilaalin iyo kormeer inuu ku sameeyo bariga waqooyi bari Ruushka, deegaanka la yidhaahdo Bosphorus, halkaasoo tubooyin gaasa oo Ruushku leeyahay ay maraan, kuwaasoo usii gudba dhinaca iyo waddanka Turkiga. Haddaba waa ujeedaan, marka waxay leeyihiin Ruushku waxaan fashilanay sheekadaas oo la rabay in weerar lagu soo qaado maraakiibtan ilaalada ka ah tubooyinka badda hoostooda. Waxaan idiin sheegaa, tan iyo markii la qarxiyey Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 oo Ruushka laga qarxiyey, waxa uu bilaabay Ruushka tubooyinkiisa badda mara inuu roondo joogto ah u sameeyo si gaaska haddana mar kale tubooyinkiisa aan loo qarxin. Tubooyinkii hore waxay toos u tegi jireen Jarmalka, waa la qarxiyey. Hadda kuwa kan ee la isku dayay in la qarxiyo waa kuwii ay ku heshiiyeen Ruushka iyo Turkiga in Turkiga la keeno, Turkigana uu iibiyo. Marka waxaa leeyahay weerarkan waa la iska caabiyey, meel fiicanayna hawshiisa ku dhammaatay. Qodobka kale ee aan barnaamijkan idinkugu hayo waxa uu yahay magaalo la yidhaahdo Belgorod oo ku taala xuduudda Ukraine ayaa maalmahan newsyadu ka hadlayeen koox hubaysan oo la leeyahay waa Ruush mucaarad ah ayaa magaalada dhibaato ka geystay, inkastoo wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay inay weerarkaas soo afjareen. Laakiin Ruushka weli wuxuu ku eedeynayaa weerarkaas inay Ukraine soo abaabushay. Ukraine iyo Maraykanka iyo waxa dhanna waxay leeyihiin Ukraine shaqo kuma laha, waa Ruushka dhexdiisa koox fallaaga ah waa mar kale weerar ku qaadaya magaaladaas. Dhinaca kale, diyaaradaha F-16 in loo tababaro duuliyayaal ayaa bilaabanaysa waddanka Ukraine, iyadoo la leeyahay tababarkiyaa la siinayaa, kadibna diyaaradihiyaa la siinayaa. Laakiin Maraykanku waxa uu ku celcelinayaa, uu leeyahay diyaaradahan haddaa idin siino diyaaradahan Ruushka ma ku weerari kartaan? Xaggee ku weeraraynaa? Gudaha waddankiina bambooyinkeeda ku garaacaysaan, aada dadka jooga ku dilaysaan, waddankiina isaga saaraysaan Ruushka. Ee annaga Ruush ma u gudbi karna miya? Maya, Ruush ma loo gudbi karo. Marka nimankaa dhibkaasa haysta, hadda ka horna dhowr barnaamijaa ka sameeyay, hubkii lasoo siiyaba iyaga waxa waaye waddankiina meel ahayn ma ku garaaci kartaanaa leeyahay.
Guryihiina ku burburiya, beerihiina ku guba, waxaas Ruushka meesha jooga iska saara. Laakiin inaan gudubno, xuduudka galno, Ruushka ma soo duqeyn karno? Maya, xuduudka Ruushka ma ka tallaabi kartaan. Marka iyaduna caqabadaasaa taagan, hawshaas iyaduna waa lagu heshiiyey. Warbixinta kale oo xiisaha leh waxay tahay oo la yaabka leh, 6 maalmood ka hor ayaa waxaan newsyada lagu sii daayey in Ukraine ay ku biirtay NATO qeyb ka mid ah. Marka Ruushka waxay ku tilmaameen wax lagu qoslo, nimankaa niyadda loogu dhisaa, neetaan galaynaa, war NATO aan galno see ulahaayeen. Waxaas NATO ma ahana dheene, NATO hadday galaan aan aragno. Marka xafladaha waxaa leeyahay Kiev iyo magaalooyin kale iyo ka soconaya oo dowladdu dadku ay niyadda ugu dhisayso, leedahay waxaan bilownay tallaabo horumar leh, waa guulaysanaynaa, NATO waa gelaynaa, waxaa naloo ogolaaday inaan ku biirno NATO qayb ka mid ah. Marka maxay ku biireen? Aan aragno warbaahinta waxay qoreen. Waa tahay sida lagu qorayo warbaahinta, waxay leeyihiin Ukraine waxay ku biirtay xarunta gaashaanbuurta NATO ee difaaca internetka. Halkanna waxaa ku qoran wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine oo isaguna tallaabadan ku tilmaamaya mid hore loo qaaday oo muujinaysa ammaanka iyo horumarka wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO iyo saaxiibadood. Waaya, marka sheeko yaab laha taagan, macalinka weyn iyo xertiisa waa lagu dheganaa. Ukraine waxay leedahay NATO aan galno, war NATO aan ku, war NATO aan galno, Ruushka waa naga tegaa, NATO na geliya. Marka nimankii waa lasoo waday, waxaa layidhi waxaa ku jirtaan markaska ama xarunta ka hortagga weerarada internetka NATO ay leedahay ayaa ka mid noqoteen. Markaasaa dowladihii Ruushka dariska lahaa yaryaraa, Estonia iyo waxay leeyihiin waa farxad in maanta Ukraine ay nala fadhiso xarun NATO ay leedahay, waa tallaabo hore loo qaaday, waa la aadi doonaa ay leeyihiin nimankii. Marka niyaddaa loo dhisaya. Marka sheekada cajiibka waxay tahay, NATO keligeed maa ku jirta? Marka NATO xaruntan Ukraine keliya maa lagu soo daray? Ukrainiyiinta maaragtay waxa ay xafladaysanayaan oo netaan galna ay leeyihiin wax ka jiraa ma jiraan. Sababta waxa waaye Jaban, Iceland, Ireland, wadamo kale, Hindiya miya, kuwaas dhan way ku jiraan. NATO iskale xarunta waxaa lagu difaacaa wadamada NATO in weerar internetka lagu soo qaado. Marka wadamadan kale oo dhanna way ku jireen, Ukraine haddaa lagu daray. Marka wax cusub maaha, Ireland iyo Iceland iyo waxa kan iyo kulli way ku jiraan. Marka calankoodii oo la saarayaa idi tusinaa oo xaruntaana kusoo biirteen, NATO qayb ka noqoteen maanta la leeyahay. Calanka dhinaciisa waxaa ka taagan calanka Jabaan ee cad ee dhexda goobaabinta guduudan kule iyo midka Ireland iyo waxaasaa meesha ka suran iyo Iceland iyo asuran. Idi tusi videoga. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay, marka dowladda Ukraine shacabkeeda niyadday ugu dhisaysaa, waxay leedahay wiig ka hor waxaan ku guulaysanay arrin diblomaasiyad cajiib ah, waxaan galnay qeyb ka mida NATO, inta kale way noo dhiman tahay, waa gelaynaa, netaan gelaynaa, Ruush meeshuu tagaa tago. Marka wax lala yaabay noqotay. Marka NATO markaska ama xarunta ka hortagga internetyada NATO ay leedahaan xubin ka noqday, NATO ma lagu noqdaa? Maye, laguma noqdo. Marka laakiin iyagu shacabkay niyadda ugu dhisayaan. Ruushka laakiin waxaas ma qoro asaga. NATO ha gashuu dhahay, waa kaas NATO gala, waa arkaynay. Marka NATO aniga hay soo aado, inta NATO gashid isoo aada aniga. Marka arrinta halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyana intaasay ahaayeen ku saabsan arrimaha Ruushka iyo Ukraine. Barnaamijkeennan wuxuu ahaa kii labaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Arbaco ah, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay aad ka heli kartid Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba, Kaasoo aad u xiiso badan aynu kaga hadlaynay wararka xiisaha leh ee kasoo kordhay doorashada waddanka Turkiga, halka la kala marayo, iyadoo maanta ay ku eg tahay maalintii dadka dibadaha jooga ee Turkida ay codeynayeen. 28-kana way soo dhowdahay, waa Axadda, waa maalinta kala baxa. Haddaba barnaamijkaas isaguna haddaadan daawan, halkaabaa ka heli doontaa. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.